Deg deg daawadayaal, dagaal xoogan oo u dhaxeeya dadka shacabka ee reer SSC ku sugan gudaha magaalada Ceergaabo iyo ciidamada Somaliland ayaa hadda si toosa wuxuu oga bilowday gudaha magaalada. Dagaalka aad ayuu u xoogan yahay, gamcaha ayaa la iskula tegey. Jamaahiirtu waxay sheegeen in ka badan tobaneeyo dhaawac ah in isbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo oo dhinaca iyo ciidamada loo yaqaana RRU-da ay hadda afka dhulka u geliyeen oo isbitaalka loola cararay. Sidoo kale waxay sheegeen inay lix dhimasho ah ay iyadana ay dul taagan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Gebi ahaanba waxaa hadda gacanta si toosa oogu haya ciidamada SSC ee soo majeesadayaasha ee maalmihii ugu dambeeyey la arkahayay ayaga oo magaalada gudaheeda qaybo ka mid a dhex jooga oo xaafadaha ku dhex qaylahaya. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana noo shargareeya. Hagaag, dagaal xooggan oo u dhaxeeya dadka shacabka ee reer SSC ee ku sugan gudaha magaalada Ceergaabo ee iskood ayagu isku difaacaya iyo maleeshiyaadka Soomaalidiidka ayaa hadda xilligii qadada kadib weerar xooggan oo qorshaysan ayaa lagu soo qaaday ciidamada SSC meelihii ay kaga sugnaayeen magaalada oo ah dhinaca ay degan yihiin beesha Harti. Dagaalku aad ayuu u xoog badan yahay, faraha ayaa la iskula tegay, qoriga baynaadkiisa ayaa la isku garaacay. Ciidamada loo yaqaana RRU-da ee dalka UK ay maalgeliyaan tababarkana ay siiyeen ayaa hadda ayagoo kaashanaya ciidamada militariga weerar dhowr jiha ah ayay kusoo qaadeen ciidamadaas iyo dad shacab ah. Ciidamada meesha ku sugan ee reer SSC ma badno, waa wiilal yar oo tiradooda lagu qiyaasay in ay dhan yihiin 40meeyo ilaa 30meeyo. Waxayna wiilashaa meesha u joogeen in dadka shacabka ee lagu xadgudbahayo, ee la iska laynhayo, ee maqaaxyaha raashinka laga daadinhayo, ee dhibaatada faraha badan lagu hayo dhowrkii bilood ee aan soo dhaafnayba ayay halkaa waardiye ka ahaayeen oo ay caawinayeen. Hadda ayay isa soo urursadeen qoladii Soomaali diidka ahayd, weerar qorshaysan ayay hadda ku qaadeen. Faraha ayaa la iskula tegey. Ciidamada SSC ee meesha ku sugan aad bay isku difaaceen. Gebi ahaanba goobtii lagu dagaalamayna ayaga ayaa hadda jooga ee lagu soo weeraray oo guryahoodii bay ku sugan yihiin. Ciidamada soo weeraray ee RRU-dahaana waxay ka dhigeen mid ay dilaan iyo mid ay qabtaan iyo mid cararay oo cagihiisa ku baxsaday. Waad arkaysaa hadda ciidamadan aad arkaysa gaariyaasha booliiska wata waa booliiska caadiga ahaa iyo kuwa RRU-da loo yaqaano. Ilaahow goosha, ilaahow goosha, ilaahow goosha. Islaamihii waad maqlaysaa, way hantaticahayaan cabsida iyo khalkhalka, waayo waa qolo laga soo adag yahay. Markuu dagaalka faraha la iskula tagana way cararaan. Marka horena galdarro iyo ma daayaan, weerar iyo annaga meeshka iskale iyo faataadhuqle ma daayaan. Marka weerar bay soo qaadeen, waad ujeedaa. Laakiin islaamahoodii meeshan maxaa? Ilaahayo, Ilaahay, Ilaahay ma dulmigu yuu taageeraa? Ilaahay dulmiga ma taageero, waayo dembiilaa tahay. Dad magaalada degan ayaad leedahay magaalada ma ay leedahay ka guuraan. Dad guryahoodii degan ayaad ku weeraraysaa, dad ganacsigoodii jooga ayaad ka xidhxidhood ka jebinaysaa. Waa la arkahayay bilihaan soo dhaafnay iyo isbuucdaan soo dhaafnay waxaad samaynayseen ee baqbaqdahaa iyo inaad dhahdeen qolada Harti gebi ahaanba meesha ha ka guuraan. Dabaqa magaalada ugu dheer iyo huteelada ugu wanaagsanna beesha Harti baa iskale. Waxaadna leedihiin meesha waxba kuma aylo. Ma suuragelaysa waxaas. Marka kibirka iyo waxan waa lagu jabaa. Waa kii aad ku jabteen intaad sidan oo kale usoo maagtanteen oo dadka shacabka dhibaatayseen oo ciyaal yar yara ay dhagax tuur bilaabeen oo kuwiina aad toogateen. Ugu dambayntiina hoogayo ba'ay laydinka siiyey dhinacaya Laasacaanood sanadyo ka hor ee aad ogeydeen ciidankiini in Gooja Cadda lagu qaqabtay 500 oo tignika ah iyo gaadhiyaasha xamuulka ciidamada qaada ama raashinka lagu qaado iyo booyadaad halka ka cararteen. 1000 askarina barti baa lagu dilay, 600 oo askarina maxaabiis bay idinka yihiin oo jeelasha lagu hayaa. Kanna waa kii oo kale. Magaaladan baan idin tusi doonaa idinkoo ka cararay oo ka qaxay oo laydinka qabsaday. Sababtu maxay tahay? Dulmiilayaal baa tihiin, isma qabataan, odayaal ma lahdiina, aqoon-yahan ma lahdiina, nin mas-uul ah ma lahdiina. Dhammaantiinba haddii wax yar meel ka dhaco xumaantaad isku raacdaan, xumaantana iskama celisaan.
Sideedaba marka qofku markuu dulmiwado uu yahay oo sharwado uu yahay, hadduun iska qabanaynin waxyaalaha xuxunka ee dadkiisa kuwa dulmiga wada ay ku kacayaan uun hor istaagaynin, Ilaahay ma guuleeyo, wuu jaba. Sidaa daraaddeed idinku mar horaad soo jabteen. Dagaal kastoo SSC aad kala hortagtaanna waa jabtaan, kanana waad kaad ku jabi lahaydeen. Sababtu maxay tahay? Nin gurigiisi jooga, xabad aan kugu soo ridin, xaafadiisi ka qadaynaya, iska dhex jiifo, meeshiisa qayilahaya ayaa hadhgalkan weerar xoogan kusoo qaadeen. Kibir idinkoo le waan soo afjarinaa magaalada, waa inaan ka bixino, kibirkaabaad wadataan. Maxaa idinku dhacay marka? Waa ka islaamihiyni ilaaha goosha, ilaaha goosha, ba'anay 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 aad ku haysaan, kala cararka ku jiraan. Iska celiya marka ragga wiilashaad la diriraysaan haddana waa 40 wiil ama 30 wiil. Maxay caydhsanayaan? Ilaa 1000 askari wey waxay u bubac dhigeen. Geesinimo iga dhex. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkaas aad iyo aad ayuu u xoogganaa. Ciidamada SSC na si toosa goobihii loogu dagaalamay ayaga ayaa hadda gacanta si toosa ugu haya. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada SSC in ay dhowr gaadhina ay gubeen, maxaabiisna ay gacanta kaga dhigeen. Oo niyow qabashada aad baad ugu nugushiin in layna qaqabto oo jeela layna geeyo, aad baad ugu nugushiin. Magaalada sheeganayseen inaad idinku leedihin wey middan laydinku qaqabanaya hadda ee waxaanoo cabaada idinka soo baxay. Marka waxaan leenahay SSC guul iyo gobonnimo. Maalmaha waan kala mashquulay, waxaan ku kala mashquulay dhinaca iyo waxaan jirnay maamul goboleedka Jubbaland ayaan difaacaynay. Difaacii aan ku wadnayna wuu soo afjarmay, wuuna guulaystay, successful buu noqday, sidii loogu talagalay ayuuna u guulaystay. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ee magaalada Muqdisho uu kasoo ururiyey ee hooya canjaale isina waad arkayseen wixii ku dhadhacay, wixii ku dhacay waad arkayseen, iyo in la qaqabtay oo hadda maxaabiistoodii iyo dhaawacyadoodii diyaarada lagu daabulahayo oo la fasaxayo, la yidhi kaca ee meelaha kusoo daaweysta. Marka maanta ayaan dib iskugu soo laabanay, comeback baan samaynay. Markaan khadka saa u gallayna waxaabaan aragnayba Ceergaabo oo bahashu ay saa u shumaysay sidii roobkii hadda, oo waxaan arkay jamaahiirtii oo caydhsanaysa, qoladii baryaweyntahay ee Isaaq ahaydoo wada cararahaya baan arkayba, iyo haweenkoodii oo ku haya rabbi aw guusha, rabbi aw guusha, rabbi aw guusha ku oynhaya. Marka waxaan leeyahay jamaahiirtu way guulaysatay. Si toosa ayaan halkan oo isdaba joog ah ayaan halkan ooga soo gudbinaynaa muuqaalka. Isha ku hay daawade muuqaalka, follow-ga iyo like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waxaad kala laabataa inay unsan jirin. Waa haddii aad tahay qoladan dee aan difaacayno ihi ee D iyo five-ta isku daba yaalaan. Aad baad mahadsantihin.